Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Ingilishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan daris. Waxaan ku qaadan doonaa distance learning, fogaan daris ayaan ku baranaynaa. Waxaa taabagelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ciwaankeena maanta ama casharkeena maanta wuxuu inoo ahaan doonaa cutubka toddobaad, cashirkiisii koowaad. Waa cutubka toddobaad, unit 7, lesson 1, plants. Cutubka toddobaad, cashirkiisii koowaad, waxaan ku baranaynaa dhirta, plants. Waxaan ku baranaynaa dhirta. Okay, describe this picture or the pictures. Sawiradan marka hore qeex. Maxaa kaaga muuqda meesha? Look at well. Waxaa meesha nooga muuqda geed oo laamihiisa leh, iyo sidoo kale waxaa noo muuqdo ubax, flower, sooman flower, iyo waxaa noo muuqdo tree, geed ayaa noo muuqdo. Okay, waxaan baranaynaa marka geedka iyo waxyaabaha la xiriiro dhirta, noocyada u kala baxdo. Halkan fiiri marka, reading comprehension. Reading comprehension waa akhrinta qormo ama passage. Listen to your teacher reading the passage about plants below. Listen to your teacher, dhegeyso macalinkaaga, reading, akhri, the passage about plants, passageka ama qormada ku saabsan dhirta ee hoos inoogu xusan ama hoos inoogu qoran. All living things on earth are either plants or animals. All living things on earth are either plants or animals. Dhammaan noolayaasha ku nool dhulka, dhammaan noolayaasha ku nool dhulka ama oogada dhulka, are either plants or animals, waa dhir ama xayawaano. There are many more species of plants than animals. There are, waxaa jiro, many more species, waa many more kinds, waa noocyo badan, of plants, ee dhir ah, oo than animals, noocyo badan oo dhir ah oo ka badan xayawaanaadka ayaa jira, waay ayaa dhulka laga helayaa. We can divide, waxaynu u qaybin karnaa, we can divide, waxaynu u qaybin karnaa, plants, dhirta, into two main groups, labo qaybood ama laba keexood oo waaweyn. Into two main groups waxaan u kala qaybinaynaa marka lower plants and higher plants, waa qeybaha hoose ama dhirta hoose, and higher plants, iyo dhirta sare ama kuwa qeybaha kore ku yaala. Waaya, waxaan sharaxaynaa marka lower plants. Lower plants are the types such as ferns. Lower plantsku ama dhirta hoose ama qeybta hoose ee dhirta, are the types, waa noocyada, such as, sida, ferns, waa dhirta ugu soo horeysa, waa dhirta ugu soo horeysa oo kasoo baxda geedka. Higher plantsna are the seeds, waa iniinta ama midhaha, bearing plants, taasoo dhalisa dhirta. Higher plants waa dhirta sare waaye ama dhirta qeybta kore ee ku taalo, are the seed, waa midhaha ama iniinta, bearing plants, dhalisa dhirta, which include trees, kaasoo uu ku jiro ama uu ka mid yahay geedku. Waxaa ka mid ah trees, geedaha ka mid ah, grasses, ubaxyada waxaa ka mid ah coosaska, grasses waa coosaska, vegetables and fruits, waxaa ka mid ah vegetableska iyo fruitska, qudaarta noocyadeeda kala duwan, nooca cagaaran iyo nooca mirahaba. If we look carefully at a plant, haddii aynu u fiirino si taxadaran dhirta, haddii aynu u fiirino, we can see it is made up of the following several parts. We can see, waxaynu arki karnaa, it's made up of the following several parts, inay ka sameysmayso noocyo badan oo soo socda. It's made up of the following several parts, waa qaybo badan oo kala duwan ayaa ka sameysmayso markii aan si fiican oo carefully aan u fiirino dhirta. Okay, waxyaabaha fiiri partska ama qeybaha u kala baxo. Marka number one waa roots. Rootska ayaa ka hormaran. Waxa ugu horeeya geedka oo ka bilowdo waa xididada, waa rootska, waa xididada. The roots of the plants are the parts under the ground. The roots, xididada, of the plants, ee dhirta, are the parts, Waa qeybaha under the ground ee ku hoos jira ama ku dhex yaallo dhulka dhexdiisa ama dhulka ayay ka hooseeyaan. Xididadu bannaanka ma yaalaan geedka, waxay ku hoos jiraan dhulka ayay ku hoos jiraan, under the ground. The roots fix the plants to the ground. Xididadu waxay toosiyaan the plants, dhirtii ama geedkii ayay toosiyaan, oo waxay ku toosiyaan to the ground, dhulka ayay ku toosiyaan. And also absorb, sidoo kalena waxay soo nuugaan, water, biyo, and minerals from the earth, iyo macdanta ayay dhulka ka soo nuugaan. Biyahana way soo nuugaan, macdantana sidoo kale dhulka ayay ka soo nuugaan. Numberka labaad fiiri marka, stem. Stem, the stem of a plant is the vertical shoot. The stem of a plant, stem waxaa la yidhaha waa laanta waay. Waa the stem of a plant, laanta dhirtu, is the vertical shoot, waa laan vertical ah ama fidsan. The stem supports the leaves, waxay taageertaa ama ay xoojisaa caleemanka, and the flowers and also, iyo sidoo kale ubaxyada, and also transports water, sidoo kale waxay u gudbisaa biyo, and minerals, iyo macdanta, from the roots, ee ka imaanaya ama kasoo bilaabanaya xididada, to the, waxay usoo gudbisaa, leaves and flowers, ubaxyada iyo sidoo kale caleemanka. Waa laantii. Shaqada ay qabato marka waxay tahay waxay supports ku sameysaa, ay taageertaa, marka hore caawisaa caleemankii iyo ubaxyadii. Sidoo kalena waxay usoo gudbisaa, and also transports water and minerals, sidoo kale waxay usoo gudbisaa biyihii iyo macdanta ayay waxay kasoo qaadaysaa from the roots, xididada, to the, waxay usoo qaadaysaa, leaves and flowers, caleemanka iyo ubaxyada. Waayahay, midka saddexaad aan fiirinaynaa waa leaves, waa partiskii oo waxaan baranaynaa geedka. Leaves waa caleemankii. The leaves are prepare food for the plant. Caleemanku waxay diyaariyaan, prepare, waxay ku sameeyaan, ay diyaariyaan, food, cunto ayay waxay u diyaariyaan, for the plant, dhirta, by a way which is called photosynthesis. Photosynthesis, hab oo waxay ugu diyaariyaan la yidhaahdo photosynthesis. Waa habka oo diyaarinta cuntada dhirta ay u diyaarsanayso ama loogu diyaarinayo waa. In this process, habkani ama nidaamkani ee cuntada loogu diyaarinayo, the leaves, caleemanku, absorb, waxay soo nuugaan, sunlight and carbon dioxide from the air. Waa oraxda, sunlight waa iftiinka oraxda ayay soo jiitaan, ay soo nuugaan, and carbon dioxide, iyo sidoo kale hawada ama carbon dioxide-ka ee ku dhex jira hawada, from the air ayay kasoo qaadanayaan. These are then converted, kuwani marka waxay u bedelayaan, into sugar, sokor ayay usii bedelayaan. Waayahay, midka afraad waa buds. The buds on a plant, budsku waa dhumucda ama meesha yar oo kuusan. Waayahay, waxay ku dul taallaa marka. The buds on a plant are growing points, waxay ku dul taallaa dhirta dusheeda. They produce, waxay soo saaraan, leaves, caleemankii ayaa kasoo dhex baxa, or flowers, ama ubaxyadii. Dhumucdaas markii ay dilaacdo, waqtigeeda la gaaro, waxaa kasoo dhex baxaya marka caleentii iyo ubaxyadii ayaa kasoo dhex baxaya. Five, flowerskiaan baranaya marka, ubaxii naftirkiisa. The flowers of a plant produce seeds and fruit. Ubaxyadu dhirta waxay soo saaraan seeds, waa iniin ama miro yaryar, and fruit. They are brightly colored, waa kuwa iftiimaya midab ahaan, and pleasant smelled, iyo sidoo kale udgoon fiican, udgoon wanaagsan leh. Waa ubaxyadiyaa laga sheekeynaya, waa kuwa bright colored ah oo iftiimaya oo qurxoon, and pleasant smelled, iyo sidoo kale udgoonkoodu waa kuwo wanaagsan oo fiican, so as to attract insects, si ay usoo jiitaan cayayaanada. When insects collect nectar, markii ay cayayaanadu iskugu soo ururaan meesha yar ee macaan. Nectar waxaa la yihahdaa waa sweet liquid, meel yar oo wax dareera oo macaan ay ku jiraan waaye ee dhirta ee cayayaanadu ay jecel yihiin inay ku dul degaan. They fertilize, waxay sameeyaan marka bacrimin ayay sameeyaan, The flowers, ubaxyadii ayay bacrimin ku sameynayaan, so that fruit can be produced. Sidaa daraaddeed fruit ayaa meeshaasi ka dhalan kara ama kasoo bixi kara. Okay, qeybo kala duwan ee waxaan baranay ilaa shan treeskii ama geedkii ama plantskii loo kala saaro waxaan baranaynaa. Marka waayahay, passagekeena ama casharkeena maanta aan kaga hadlayna plantska ama dhirta, qaybihii kala duwan ah hadda aan soo sharaxnay, 1 ilaa 5, waa kuwaana halkaan inoogu qoran yihiin. Waxaa ugu hooseeya, ujeedaa, rootskii ayaa ugu hooseeyo ama xididadii ayuu ku bilowdaa geedka mar walba. Wuxuu yeeshaa sidoo kale rootska ayaa ugu horeeyo, number one oo ahaa, waa ujeedaa. Waxaa ku xiga sidoo kale secondary. Secondary qeybtan kale ee kusoo xigta waaye. Rootskiyaa weli sii soconayo ilaa, maxaa la yihahdaa, isheeg, primary waa intaas waaye. Intaana qeybaha ugu horeeyo noqdo geedka waxaa la yihahdaa. Marka sidoo kale waxaa ku xiga markuu baxo budkii ayaa halkaan imaanayo, mirihii. Halkan waxaa ku sawiran oo ujeedaa dhumucdii ama baashii kuusneed ee wax kasoo baxayeen, ama leaveskii kasoo baxay ama flowerskii. Hadduu ubax yahay, ubaxiyaa kasoo baxayo. Hadduu geed caleemana yahana, caleentii ayaa kasoo baxaysa. Waa budkii waay. Halkan falaarta kaaga muuqato, meeshaas budkia ku dhex jiro. Okay, caleentii naftirkeedana waaba tanaa, waa leaf, leaf waayo, caleentii waaye. Sidoo kalena mirihii kasoo baxa geedka waa fruit a la yihahdaa. Waxaa ugu sarreeya marka ubax ayaa kor jira, isna flower ayaa kor ku yaallo. Qaybtaan oo dhanna waxaa laysku dhahaa, sida kuu muuqato, waxaa laysku yihahdaa shoot system. Waa habka, maxaa la yihahdaa, isheeg, qaabka ay ugu hooseyso marka laga reebo rootska. Intaan kale intaasaa laisku yihahdaa. Qaybta dambena waxaa la yihahdaa root system ayaa la yihahda, waa qaybta xididada la yihahdaa iyagana. Intaan ayaana ku baranay dhammaan cashirkeena maanta. Waxaan qaadanaynaa marka, waayahay, questionskii ayaan isla soo gaarnay ama su-aalihii. Ka jawaab saddex su-aalood, ka jawaab shan su-aala meesha ku taalo, saddex ka mida ka jawaab adoo fiirinayo passageka, dib ugu jawaabayo, u akhrinayo. Numberka koowaad: how many parts a tree is made up of? How many parts, imise qeybood ayuu geedka ka samaysan yahay? How many parts a tree is made up of? Labo: how many kinds of living things are there? How many kinds, imise nuuc oo noolo ah ayaa jirta? How many kinds of living things, imise nuuc oo noolo ah ayaa jirta, are there, ayaa jirta? Saddex: what is the function of a root? Waa maxay shaqada xididka? Xididka shaqada uu qabto waa maxay? Cashirka dib ugu laabo, dhammaan waa kasoo wada helaysaa jawaabaha. What is the function of a root? Waa maxay shaqada xididka? Su-aasha afaraad: what does the stem support? What does the stem support? Muxuu caawiyaa ama muxuu taageeraa stemka? Muxuu yahay shaqadiisu? Shan: what do the leaves prepare? What do the leaves, maxay caleeminku, prepare, ee diyaariyaan? Shantaas su-aal saddex ka mida ka jawaab adigoo eegaya ama fiirinaya passageka. Okay, exercisekan fiiri marka. Say if the following are true or false. Correct the false statements. Say, dheh waaye ama ku sheeg, if the following are true, haddii ay tahay kuwa soo socda sax ama khalad. Sheeg, kala sheeg hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay hadallada soo socda. Haddii ay khalad tahay marka, correct the false statements, dib u sax hadalka khaladka ah. Ko: there are more than two types of living things. There are, waxaa jiro, more than, in ka badan, two types, laba nooc, of living things, ee noolayaasha, of living things, waxyaabaha nool wax ka badan waxaa jiro. There are more than two types, laba nooc oo ayaa jirto oo ka badan noolayaasha. Haye, sax mise khalad? Waxaan leenahay waa sax waaye. Labo: there are more species of animals than plants. Waxaa jiro xayawaanaad badan ama noocyo badan. Species waxaan kusoo sheegnay means kinds, waa noocyo badan oo animals ah, than plants, ka badan xayawaanaadka. Waa khalad aan leenahay, soo maha? Maxaa yeelay waxaan soo baranay there are more species of plants than animals. Hadda waa lagu kala hormariyo. Waxaa lagu dhaha marka there are more species of animals than plants. Marka sidaa daraaddeed wrong waa jumladan ama false waaye. Dib waxaan uu sixi karnaa marka waxaan leenahay there are more species of plants aa leedahay than animals. Dhirta ayaa badanaa hore ugu soo sheegnay. Saddex: Higher and lower plants are the two main groups of plants. Higher and lower plants, dhirta sare ama qeybaha kore ku yaalo iyo kuwa qeybaha hoose. And lower plants are the two main groups of plants, waa laba qeybood ama laba keexood oo waaweyn. Iyadana waxaan leenahay waa sax waaye, waa laba qeybood. Cashirka sidaa kusoo sheegnay, two main groups waayahay. Kan afraad fiiri: Grass is a lower plant. Grass is a lower plant. Coosku waa dhirta hoose ama dhirta gaagaaban. Waa sax waaye, soo ma? Shan: The roots of the plants fix water and minerals from the earth. Waa xididada dhirta waxay toosisaa, fix water and minerals, waxay ku toosisaa biyaha iyo macdanta ayay waxay kaga soo qaadaa from the earth, dhulka ayay kaga soo qaadaa. Sax mise qalad? Sax waaye ayaan leenahay. Waayahay, thank you, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Ciddii fahmi weyse dib ha u daawato videoga.